Qofka wanaagsan oo lala rafiiqo iyo qofka xun oo lala rafiiqo, laba tusaale aad u cajo badan ayaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay labadaa tusaale? Waa ka naafikh alkiir wa xaamil almisk. Ninka wanaagsan oo lala rafiiqo waa nin barafuun ama cadar iibinaya oo kale. Ninkaa cadarka haystaa saddex midun bay noqonaysaa: ima an yuxdiyaka, wa ima an tabtaaca minhu, wa ima an tajida minhu riixan dayiba. Inaad ka iibsato, inay ur wanaagsani kaa soo gaadho kugu cadriyo, iyo in mataqaanaa maaragtay waxa weeye uu ku siiyaba. Marka dadka wanaagsan oo lala fadhiisto, dadka Ilaahay ku xidhan, kelmad baad ka faa'iidi, aakhiradaada ayaad mataqaana lagugu baraarujin, erey ku anfaca ayaad mataqaanaa ku heli. Waa kaas. Dadka mataqaanaa xunxun oo lala fadhiisto ama qofka xun oo la raacana waa maxay? Waa ka naafikh alkiir, Allah naga badbaadiyo. Waa sidii buufin qof garaacaya oo kale. Ninka birta garaacaya ee buufintana garaacaya ee birta mataqaana garaacaya, laba midun bay noqonaysaa: ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu marada kaa gubo, wa ima an tajida minhu riixan muntina ay kariiha, ama inay urxuni kaa soo gaadho. Dadka xunxunood lala fadhiisato laba midun bay noqonaya: dembi buu sabab kugu noqon, xan buu sabab kugu noqon, Ilaahay buu ku dhaafin. Alxamdu lilah, Ilaahay baynu badan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah inoo oggolaaday buyuuddiisa, inoo oggolaaday inaynu Ilaahay u sujuudno, Ilaahay u rukuucno, inoo oggolaaday bishan barakaysan ee qiimaha badan. Walaalayaal, kelmadeyni koobkoobnaa insha Allahu waxa aynu, maadaama ay bishani tahay shahru tarbiya wa tahdiib annufuus, bishii nafta lagu tarbiyadeynayay ay tahay, nafta lagu joogsanayay ay tahay, waxa aynu in yar isdul taagaynaa insha Allahu, maca iyadoo fahamkuba iska yaryahay, waxaa la yidhaahdo asuxba. Suxba, maadaama bini aadamka waxa ugu cadowsan ee layaabka badan deegaankiisa ku hareeraysan uu yahay khayrkan uu ku dhex jiro, cibaadadan mustawaha uu gaadho waxaan hoos uga dhigayaa ay nafta iyo shaydaan ay tahay iyo bii'ada. Baa waxaa aayad Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayay fii suurati Furqaan ayuunbay kelmaddeennu ku saabsan tahay. Ilaahay aayaddaa wuxuu ka warramayaa: yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Aayaddan yani waxay ka warramaysaa marka koowaad bishakl caam nin la odhan jiray Cuqba ibnu Mucayd oo calacalaya oo mataqaanaa markuu adduunyada ka ambabaxay ka murugaysan ninkii uu dabagalay ee karkaarka weydaariyey ee khayrka mataqaanaa maaragtay ka celiyey ayay ka warramaysaa aayaddan. Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cid kastaoo Ilaahay garab marta iyo cid kasta oo Ilaahay qof weydaarisaba way ku duldhacaysaa. Kelmadda wuxuu baynu odhan karnaa suxbada iyo qofku ciddanuu geella daaqda la leeyahay. Geella daaq yara ogey aad buu u yara malaha. Geella daaqda waxaa la yidhaahdo geelweysgeeda baraa bay Soomaalidu tidhaahdo, geelweysgeeda baraa. Marka ereygaasuu ku saabsan yahay. Waxaanad og tahay qof kasta oo bini aadana ciddan uu deegaanka la wadaagayo saamayn bay ku leeyihiin. Labadaada waalid intaad la joogtaa way iska kooban tahay, ooridaada iyo awlaaddaada intaad la joogtaa way iska kooban tahay, laakiin cidda ay wax idinka dhexeeyaaneed inta badan nolosha wadaagtaan saamayn bay noloshaada ku leeyihiin. Walihaada maadaama aad masaajidka soo gashay, qur-aankii Ilaahay kuu furay, dad wanaagsan iyo taraawiix iyo khayr aad la xidhiidhay, bacda Ramadaan maxay noqon doontaa suxbadaadu? Suxbadu cajiibkay leedahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada uu Nebi Maxamed raaciyey kumuu magacaabin ama saxaabada lama odhan culimaau rasuul, laakiin maxaa la yidhi? Asxaabu rasuulillaah aladiina saxibuu rasuula llahi sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed bay la saaxiibeen, way la falgaleen fii qasawaatihi, fii asfaarihi, noloshiisii oo dhan bay nebiga qaateen calayhi salaatu wasalaam. Markay noloshiisii soo koobeen bay Caaisho u yimaadeen oo waxay idhahdeen: waanu naqaanaa nebigu markuu nala joogo, masaajidka nala joogo, safarka nagula jiro, dacwadda iyo jihaadka nagula jira, e bal gurigiisana ka warran. Waa suxbad ayaynu ka warramayna. Ereygaa qof walbaba maskaxdaada u soo jeedi.
Ciddaad nolosha la wadaagaysana hadda si fiican u eeg. Dabeetana Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi. Nabigu sal allahu alayh wasalam gurigiisa ayuu ka qababaani jiray, yakhsifu naclahu wayarqacu thawbahu wayaxlibu shaatahu, wa kaana fii mihnati ahlihi. Neefkiisa ayuu maali jiray, kabtiisa ayuu tolan jiray, karintiisa ayuu kaban jiray, mataana gurigiisa ayuu ka qababaani jiray. Waxbuu la qabanayaa guriga. Bale saxaabadu way ka warrameen markuu nebigu la safro calayhi salaatu wasalaam in neef la qalay, dabeetana midii uu yidhi: aniga calaya bisalkhiha, anigu haraggaan ka saaraya. Midna uu yidhi: aniguna waan karinaya. Rasuulkuna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa calaya jamcu lxatab, aniguna mataana maaragtay, yarxamuka Allah in xamidta, aniguna mataana maaragtay xaabada ayaan soo ururinaya, suxbada. Waxaa cajiiba, safarkii u horreeyey ee nebigu sala allahu calayh wasalam hijrada lagu amray ayaa Abuubakar buu nebigu u soo galay wakhti aad u layaab badan, wakhtu dahiira. Markaasaa dabeetana wuxuu yidhi rasuulka ilah, wakhtigan imaad iman jirine, maxaa soo, maada xadath, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: cid miyay kula joogtaa? Mee cid ilama joogto, Caaisha mooyaane, iyadana iga saar buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: umirtu bilhijra, inaan hijroodo oon Maka ka guuro oon deegaan kala taga iyo Madiina ayaa lay amray. Ereygeenu u soconnaa, Abuubakar maxaa ka soo baxay? Asuxbatu yaa rasuula Allah, waan kula saaxiibaya, waan ku raacaya. Ilaahay nabiga dadku u dooray, bal u fiirso. Weliba waxaad ku bishaaraysataa buu yidhi, waxaan inoo diyaariyey laba halaad ama laba neefoo geela ayaan calfiyey. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: biamaniha, lacagteedaan bixinaya. Labadaa erey baa la isweydaarsaday. Awal arrin ta ugu horraysa ee la isla jaan qaaday suxbad, cid la tarbiyadeynayo iyo dhaqaale iyo waqti la dhiibayo. Asuxbatu yaa rasuul Allah. Way anba baxeen. Waxaa cajiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka markaad eegto wuxuu kaga warramayaa asxaabuulkahf, wuxuu kaga warramayaa Nabi Muuse calayhi salaam iyo Khidar oo israacay, suxbad baa ka dhexaysa. Khidar culimmadu siday u badinayeen calaa arjaxi alaqwaal cabdan saalixan inuu ahaa ku dayso. Marka Nabi Muuse calayhi salaam isaga oo socda baa waxaa lagu yidhi: cid kaa cilmi badan miyaad garanaysaa? Maya buu yidhi. Imtixaan baa loo bilaabay. Dabeetana waxaa loo tilmaamay doon buu raacay, sida Imaam Bukhaari uu tilmaamaya xadiiskiisa. Shimbir ayaa mataana maaragtay adkhala minqaarahu fi lmaa, shimbir baa afkiisa sidaa u geliyey biyaha. Waxaa lagu yidhi: Nebi Muusow calayhi salaam calaa nabiyina sal allahu alayh wasalam, cilmigaaga iyo cilmu alawaliina waalaakhiriin marka laysu wada geeyo, cilmiga Ilaahay la barbar dhigo, waxay isku dhigantaa shimbirkaasi intuu biyaha ka qaaday iyo baddaas. Dabadeetana waxaa loo sheegay inuu jiro cid ka cilmi badani. Waa kuma? Majmaculbaxrayn meel la yidhaahdo ayuu joogaa baa la yidhi. Go'aan buu ku gaadhay inuu socdo, aw amdiya xuquba, meeshaa waan tegi buu yidhi. Xuqubku culimmadu mufrad marka lagu keeno waxay dhahdeen xuqbiga keliyaati waa 80 sannadood. Xuqub marka lagu keenayna waa fucul, waa jamac, jamacna waxaa ugu yar waa saddex. 80 saddex markaad ku dhufato macnaheedu waa maxay? 240 sannadood baan socon buu leeyahy. Maaha muddo yaroo kooban baan dacwadda gelinayaa iyo jaamacada 4 bilood baan kasoo, 4 sana baan ka soo baxayaa iyo yacnii qasadkayga waa gaadhayaa buu leeyay, intay doonta ay ku qaadatay. Aw amdiya xuquba. Wuu diyaargaroobay, wiilkiisii Yuushac na waa sii kaxaystay. Safar dheer bay galeen. Isadu waa wada garanaysaane, haddii uu u yimid Khidar ee laysa salaamay, wuxuu ku yidhi, bay culimmadu yidhahdeen: laa salaamata laka fii hadihi aljasiira, meesha tarbiyad baa ku taalle, ku talagal. Diyaar baanu ahay buu yidhi. Wuxuu ka bilaabay: hal attabicuka, ma ku raaci karaa? Ardayow, bal u fiirso usluubta loo hadlayo. Hal attabicuka, ma ku raaci karaa? Maxaad doonaysaa? Calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, waxaa Ilaahay ku baray inaad hanuun aan kaa qaataan doonaya, tarbiyad kaa qaataan doonaya, suxbad baan doonaya. Waa hagaag, arrimo badanoo adag ayaad la kulmi doontaaye waxba hay weydiinin. Marka la soo ururiyo, Nebi Muuse wuxuu galay fii madrasatin addaalibu laa yas'al walustaadu laa yujiib. Waa madrasad culus wey. Macallinkiina ma hadlayo, waa aamusan yahay. Ardaygiina waxaa la leeyahy waxba hay weydiinin, sidaad wax uga baran lahayd bay kula tahay. Waa la israacay. Saddexda qiso ee layaabka badan ayay ku wada kulmeen Nabi Muuse calayhi salaam iyo Khidar. Qisadu way dheer tahay. Culimmadu waxay idhahdeen saddexdan qiso Nebi Muuse kumay cusbayn, Bad in la galo kumay cusbayn, qof in gacani ku dhacdo oo la dilo kumay cusbayn, in cid inta loo khidmeeyo aan waxba laga qaadanna kumay cusbayn. Dib aan kuu xusuusiya Qur-aanka laftiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Muuse wuxuu ka warramayaa in hooyadii lagu yidhi maxay? Fa idaa khifti calayhi fa alqiihi fi lyami, badda ku tuur. Isagaaba bad lagu tuuray. Arrimaha uu arki doonana waxaa ka mid ah in badda ay ku safri doonaan. Qisada labaad waa maxay? In dad loo khidmeeyo oon waxba laga qaadan, isaga laftiisay ku dhacday Nabi Muuse calayhi salaam. Suuratulqasas u fiirso. Uma tawallaa ila dilli faqaala rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Labadii gabdhood buu u waraabiyey, halkaasuu iska fadhiisay, geed buu hoos fadhiisay. Dabeetana wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir, wixii saaka khayrun aad ila maagtay eedii hayso Ilaahay waan u baahanahay. Iyagana waxba kama qaadan. Qisada saddexaad ee uu la kulmi doono suxbadan dhexdeeda waa in qof gacani ku dhacduu dhinto. Nabi Muuse laftiisu nin bay gacani kaga dhacday, fawkasahu Muusa faqadaa calayh. Saddexdaa arrimood marka laga yimaado, way israaceen Nebi Muuse iyo Khidar, safar dheer bay wada galeen. Haddii ay israaceen, doontii buu dalooliyey Khidar. Markaasaa wuxuu uhi: maxaad u daloolinaysaa? Dadkani waxay nagu soo qaadeen bilaash. U kaadi buu yidhi, sawtaan ku yidhi hayla hadlin. Halkaa waxaa kugu jirta, ardayow, ha degdegin intaad qaan gaadhayso, intaad raajix iyo marjuuxa kala baranayso. Waa darsi isoo hormaray uun, imaka kumay jirin yani mawduuceena, laakiin waan tilmaamaya. Intaad qaan gaadhayso, intaad raajix iyo marjuuxa kala baranayso, intaad naasikh iyo mansuukha kala baranayso, intaad caam iyo khaas kala garanayso, ha degdegin, ha fatwoonin, ha ordin, sheekhaaga ha ka sii horraynin. Qiso kalena aan kuu baraarujiye, nin xerowe baa wuxuu maqlay kitaab baa loo dhigayey, uu maqlay aan odhanayna, kitaab baa loo dhigayey. Dabadeedna wuxuu u marayaa laa sakaata fil ibili, halkaasay u maraysaa arrintu. Si ay darsigii u dhaafayba, isagu intaasunbuu la noqday, reerkoodii buu tegey. Dalabatulcilmiga aad baan u tilmaamaya, degdeg badan baa beryahan badan badan jira, degdeg badan baa jira. Markaasaa dabeetana reerkoodii buu tegey, wuxuu ihi: aabbo, geelaa neef dambe ha ka soo saarin, laa sakaata fil ibili, geela saka laguma laha. Aabba, inaga hubso, arrintani waa waajib, waa rukni islaamiya, waa loo taag waayey xerowgii, masaladiina way ku qalloocatay. Culimmadii baa loogu yeedhay, waxaa la yidhi: alaa taruduuna calayhi qawlahu, alaa tujiibuunahu? Bal wiilkan u jawaaba. Haye igaarkay, hadal baa la yidhi, wiilow hadal ba hadda akhri. Wuxuu yidhi: laa sakaata fil ibili baan taagani. Hore u sii soco baa la yidhi, laa sakaata fil ibili ilaa fii khamsin. Markaa isagu shanta ma gaadhin, markaa inta shanta la gaadhay yaan la degdegin. Nabi Muuse alay slam kolba waa la joojinaya, cagta u dhig baa la leeyahy. Way socdeen, wiil yaroo meel ku ciyaaraya uu garabka kala qabto, waa dhintay ilmihii yaraa. Haddana wuu sii cadhooday Nabi Muuse: aqatalta nafsa sakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Markii hore wuxuu yihi shay-an imra, iminkana waa sii cadhooday. Weli cagta u dhig baa la sowtaan kuli waxba hay weydiin, miyuu aamusi karaya? Kolba waa soo kolba su-aashii isku soo qaada. Way socotay, markii dambe qolay u yimaadeen istadcama. Weliba aayaddu waxay cabirtay baa la yidhi istadcama. Ninka miskiinka hadduu ku idhaahdo masaajidka iska dhex taagu idhaahdo waxaan u baahanay meel heblaaye inaan gaadho, $100 baan u baahanay, been bay iska noqon kartaa hadday doonto. Laakiin hadduu idhahdo beerkaa i dhex yaalla, waxba maan cunin, ninkaa waxba ha ku gudbina, waxaad hayso u dhiib. Meesha waxaa ku jira istadcama, cuntay dalbeen, cunto, wax kale ha ku gudbin. Dabeetana fa abow an yudayifuuhumaa, waa diideen, gidaarkii bay u toosiyeen, waxna kamay qaadan. Nabi Muuse waa dadaalo, wuxuu yidhi nimankani waabay naqadiyeen xalaytee, xaggeed mataan ugu khidmaynaysa? U kaadi buu yidhi. Haddiiba ay kala tegeen, waxaa la yidhi Nabi Muuse calayhi salaam arrimahani min baabi tadkiir bay ku ahaayeen. Suxbadaynu ka warramayneeye, suxbadii isagoo nebi Ilaahay ah oo in fara badan reer Bani Israa'iil ku maraq rogayey ayaa waxaa la yidhi waxaad gelaysaa madrasadan, maxay? Madrasatu Khidar baad gelaysaa. Suxbaddu cajiibkay leedahay. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam, xadiiska ay culimmadu taxsiininayaan, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: almar'u maca diini khaliilihi falyandur axadakum man yukhaalil. Almar'u maca diini khaliilihi, qofku saaxiibkii diintiisa ayuu la mac yahay weeye. Ee falyandur ha eeg axadukum midkiin man yukhaalil, cidda uu la saaxiibayo. Qofkani muxuu ii kordhinayaa? Laa tusaaxib man lam tunhiduka kalimatuhu ila Allah. Culamadii waaweynid nin ka mida baa wuxuu yidhi: laa tusaaxib, ha la saaxiibin, man lam tunhiduka, nahada yanhidu nahdan, qofkaan kelmaddiisu xagga Ilaahay kuu riix ahayn Ha la saaxiibi, waxba ku kordhin maayo. Dadka lala saaxiibaa waxaynu odhan karnaa waa saddex qaybood. Dadka qaarkood suxbadoodu waa kadaa, waa sida xanuunka oo kale, wa hum almutakabbiruun almustankifuun albaciidiina can shariica, waa dadka iskibriya, siyaasadda uun ka warrama, adduunyada uun ka warrama, la agjooggooda waad ku xanuunsanaysaa, waxba ku kordhin maayaan. Dadka qaarkoodna kadaa kadaa weeye. Dadka qaarkoodna waa kadawaa, waa sida dawada oo kale, waa intay daniidi ka dhaxayso ha isku ag iloobin, dantaada ka dhammayso, ka dhaqaaq, haddaan markaa dacwad iyo diin u sheegahayn. Qolada saddexaad, wa hada maa naxnu calaa sadadihi al'aan, waataynu u jeednee, waa ribx iyo faa'iido. Waa maxay kuwaasi? Wa hum alculamaa alcaarifuuna biاllah annaasixuuna lilaahi walidiinihi walikhalqihi. Waa dadka culimmada Ilaahay ku xidhan, Ilaahay kugu baraarujinaya, aakhirada xanta kaa joojinaya, cabsida Ilaahay sabab kuugu noqonaya. Taasina waa taas. Waxaa kaloo nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu, qofka wanaagsan oo lala rafiiqo iyo qofka xun oo lala rafiiqo, laba tusaale oo aad u cajo badan ayaa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay labadaa tusaale? Waa ka naafikh alkiir wa xaamil ilmisk. Ninka wanaagsan oo lala rafiiqo waa nin barafuun ama cadar iibinaya oo kale. Ninkaa cadarka haystaa saddex midun bay noqonaysaa: ima an yuxdiyaka, wa ima an tabtaaca minhu, wa ima an tajida minhu riixan dayiba. Inaad ka iibsato, inay ur wanaagsani kaa soo gaadho kugu cadriyo, iyo in mataqaana maaragtay waxa weeye uu ku siiyaba. Marka dadka wanaagsan oo lala fadhiisto, dadka Ilaahay ku xidhan, kelmad baad ka faa'iidi, aakhiradaada ayaad mataqaana lagugu baraarujin, erey ku anfaca ayaad mataqaana ku heli. Waa kaas. Dadka mataqaana xunxun oo lala fadhiisto ama qofka xun oo la raacana waa maxay? Waa ka naafikh ilkiir, Allah naga badbaadiyo. Waa sidii buufin qof garaacaya oo kale. Ninka birta garaacaya ee buufintana garaacaya ee birta mataqaana garaacaya, laba midun bay noqonaysaa: ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu marada kaa gubo, wa ima an tajida minhu riixan muntina ay kariiha, ama inay urxuni kaa soo gaadho. Dadka xunxunood lala fadhiisato laba midun bay noqonaya: dembi buu sabab kugu noqon, xan buu sabab kugu noqon, Ilaahay buu ku dhaafin. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Yaa weylata, Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay. Yaa weylata, yaa laytana adacna Allaha wa adacna rasuula, yaa laytanii kuntu turaaba, yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan. Shalaytadaasi maxay noqonaysaa berri haddii maanta karkaarka lagu weydaariyo? Umaya ibnu Khalaf ayuu ahaa baa laleeyahy, ninkaa uu ka calaacalayuu leeyahay, ninkaa maxaan u raacay, maxaa Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam lam attakhid fulaanan khaliila, hebel mataana maxaan uga yeelanayay saaxiib. Yaa weylata, maxaa Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam aan.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.